Bilaanga meergaasa sodomeey iyo meelaas iyo jarta intaa katook laha weydiisidii. Guurkii oo banagadi guur oo ganacsi ah banagadi. Guurkii waa may nagday guur oo ganacsi ah nagadi, waa mal fiiriyo waa in badan ma ergaasa dhalinyarada iniyo may la eraay in sheegada cobsi iyo waxyaabo dareemayaan. Sababto ada weydiidoon may kaleyaa sheygan ku cusubnya walihay bahadoona ma oshi. Mayba dhaboobay usii adkaaday jaceylka iyo dhaboobe. Wa kullamaa qof qof kaleed ka xagta mudona may meele ka baaba'ay ixtiraamkii iyo isku dambeyntii iyo isqadarintii meele ka baaba'aas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha meel walbo rogdaan iyo si walbo isinin fiirsadahaytan, wayba siin lanaa maalin qurux badan. Wayba geeka siin wedne waraysi oo eedan xiis badan, kaasoona ku waraysado doona Ustaad Ibraahim Yunis oo ah macalin uswal ku dhikow iskuule magaalada Baydhabo. Wayba anka horeynta ha dhawaayane ustaadka isin hayla dhawaayasana Ustaad Ibraahim Yunis. Ustaadii, ha dhawaaw.
Ciidan dhawo, waana ciidan aan ka dhawo waraysiga.
Wayba ataa bara markaas wal ku barow iskuulaadka magaalada Baydhabo. Dadka kinkasaana adoo isbaraas ayu Ustaad Ibraahim Yunis?
Waa magacagay oo dhammaystiran waa may leeray Ibraahim Yunis Abshir Cali yali ere. Waa mayna ka dhaladay magaaladan Tambaydhabo iyo ka dhaladay sanadka markii ahaay 1998kii. Mayna barbaaritaankay qeyb ku mid aan ka qaadaday degmada Buurhakaba. Si toos ah may hankanaganay magaalada Baydhabo macal uni ani ehelkayba. Saas lamid ayaa may leeray in sheegada may wal ku dhikaday ama barashaday Qur'aanka haytay Baydhabo yaa ka qaadaday dugsi ka taalo, dugsi oo la erow Ubay ibnu Kacab oo may leerahay macalin Cali Ibraahim, macalin la erow may leerahayna markaas dhikaay hataban usilay dhikahay. Ilaahay khayrka siiya kala hawo buso buqaalkan daawada. Tan kaleed waa saas oo kale diraasaday dhexe ama walbarashaday hoos iyo dhexe iyo sareba may ka qaadaday magaalada Tanbaydhabo, iskuul oo la ero jaray Albashaa'ir, gaar magacshay si toos ah hoob aanan sheegon waa may la eray ama naanistiisata Busleyan ka magaca dheeray. Heerka jaamacadeedna waa may baa ka qaadaday jaamacadda Koonfurta, waa Faculty of Computer Science, department waa may bahayay IT yahay, Information Technology. Maasha Allah, saas oo kale mayba ku mid hayay macalimiintii oo 8000 ee wasaaradda federaalka ee qaadatay oon ku guuleysatay ka jari. Ka horteena macalin layahay maynahan shaqeeyay iskuulaad oo ku mid ah Imaam Maalik oo dugsi hoose leh ka shaqeeyay, salamada maha ka shaqeeyay iskuul oo dugsi may la eray Doctor Ayub la ero ka shaqeeyay. May la eray hata salamid eh may barooga iskuul Doctor Ayuba kasii shaqeeyahay, mayna ku mid ahaa macalimiinta wasaaradda federaalka qaadatay ana ka jara. Waa intaas u xogtay.
Iidan mahadsanta faahfaahinta kooban ustaadi adana siidi. Ustaada, mayba ka weydiyaane ama walninku sheegase waxyaabaha kii dhiirigeli geeka buugga una koo waraysado doono oo ah Iftiinka Aayaha, kaasoo markaas buug us iidan qiimo badan saan hata walbadan ku akhri. Marka buuggan maykii dhiirigeli ama maykii suurtageli ama maykii qasabay inaada buuggan wal ku qorto?
Horta waa buuggan oo magaca shay ah Iftiinka Aayaha, halku dhigshayna ah Qaado Furaha Gurigaaga ah. Waa buuggan inaan qoro waa waxyaabo fara badan yay dhaliyeen oo ku mid ah in sheegada qodobyo aan hadda xusu doono. Qodobyada unka muhiimsan oo aan eedka in saameyn mayba ku mid ah waa waxyaabaha lagu gordo in sheegada may la eraay waalidiintii oo waxyaabo fara badan fara badan iyo guurkii oo ka hireen. Guurkii oo banagadi guur oo ganacsi ah banagadi. Guurkii waa may nagday guur oo ganacsi ah nagadi, waa mal an fiiriyo ariiti in qofkii may la eray raala ka hayti iyo waxyaabahaas dhan mal an fiiriyo iyada koow ku eta. Iyo may kala jare waalidiintii oo may la eray gabartitiyo hoob laha weydiisado guurkaasba iyo kuwaladaan guur oo ganacsi ee ka samaysadaayeen. Waa iyo may kala jare gabareyti oo iyaan hoob yala weydiisado iyo meherkishe ziyaad qaal ku weelas. Dhalinyaradii ma in sabab ee markan oo la gudboona in iyo Guryaalka iyo isku fadheedan gabdhoogina iyo idoog iyo may la eraay muddadiyo kaka dheerata bilaanga ma ergaasa sodomeey iyo meelaas iyo jarta intaa katook laha weydiisidii oo ma ergaasa insheeda waalid kale heje cilada ku teegan. Sila mid eh kuriika hoob aad erta may walan guursadu ayta aad erta ciladan horeyd uskiin sheego oo yeeta may la eraay niyow gabdhoogibaba may la eraay guursho lan gala korna qarashkiisho isku badinyiya lakaley. Waxyaabaha kaleed ii dhali buuggan ma eta inaan qoro waa inaan ifi ama iftiimiyo waa wadadii qofka guurdoonka ee usu raha lahay. Buugaag fara badan ya akhri oo guurka ka saabsan, laakiin buug oo si toos eh usu antaabadayo qofkan waxyaabaha uslan ku baahanya ee may la eraay in sheegada usu sameeyo oo ana toos anan waay. Buugga Iftiinka Aayaha cinwaanadiis may ka jare waa cinwaan la erow "Waad Isguursan Kartaa", oo ah shuruudagii qofka inuusa complete gaylay la faday ama ha dhamaystira la fadow. Shuruudagaas hoobis qofka ha dhamaystira inuusa may la eraay wal kaleedba lanku xujayaan. Markan waxyaabaha kaleed buugga aan ku xusiyaa may ka jare insheed inta badan rega hoob iyo guursadan xitaa may dhiyaasa ama hamiin ariitilan hooyo oo kaleed waxyaabo cobsi ee fara badan iyo dareemayaan. Iyo cutubyada mid kumid ah buuggana ka sheegay waa hamiinka koowaad qofka arooska hoob isu galo waxyaabaha usulan ku baahanya oo kaleed buugga ku xusan yihiin. Waa in badan ma eragaasa dhalinyarada inayo may la eraay insheegada cobsi iyo waxyaabo dareemayaan. Sababto ada weydiidoon may kaleyaa sheygan ku cusubnya walihay bahadoona ma oshi. Waxyaabahaasna may la eraay buugga la talinga ka biye silalamid eh ama silamid eh buugga may biyey qeyb oo talooyin eh iyo waanooyin eh ya biye oo may la eraay usu siiyo nimanka oo guurdoonka eh. Nimanka kaleed ama qolada kaleed ama dadka kaleed oo iyoona guurka bohorey inka jareen buug iyoona waxyaabo fara badan ku caawiye sidii oon ka hortaga lahaayeen furiinka iyo waxyaabahaas iyo qaabkii oon daaway lahaayeen furiinka iyo sababooyinka sheeno furiinka iyo may la eraay buug an tilmaame. Wakulama aad ogaata sababaha furiinka aad ogaatona may ka hortago korte furiinka waxyaabaha iya ka hortago korto. Hooba sheygan in sheegada daawadiis lakasii cudurka aad qabton has ogaata waa is daawey korto tiraba gaarshaw calaf hoobaa dhamaada makadan, laakiin sababaha furiinka waa hoob aad ogaata waa xalkiya helaas. Horta waxyaabaha aan ku muhiimsan waa maybwa bilhamayt horta inay ahludiin ay ahaato. Ahludiin markii aan laha waa inay dhaqansha wanaagsanaad wali hoosey hoose wali jara waa Ilaahay og, laakiin wali oo muuqda iyo xukmiyaana sheegana bilhamayt waa inay meel eraay in sheegada too degan haat too reershana kee ganacsan haat. Tan kaleed ee ariir oo meel eraay in sheegada hadal gaabanna inay ahaato ma micnihii maku fiiriyaana waa reer seew reer hebel ayuu ii waxyaabahaas malku dayo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mayba eray: "Addunyaa mataac wa khayru mataaci dunyaa almar'atu asaalixa." Adduunyo dhan waa raaxaysiyo, raaxada adduunyo mayban ka khayr badan almar'atu asaalixa, naagto wanaagsan. Naagto wanaagsan mayb waa naagto oo shanta salaadood iyo gududaasoo rabishe amarshay weelasu waa antaasba hoob iyo weelasa inaaf wal kaleed oo ka xukmiyaayo tan cadaba tan midowta kale la erow la fiiriyo kale ma leh. Ilaa may tahooba mar walba marba Ilaahay awaamirtitis qaadadaasa may la erahay in sheegada adiin awaamirta qaadada korto, laakiin amarkii Alla lan habaajiyay ee ku tabi in amarka qaadadow waa maka aalow. Kuley waxyaabaha bilaamaytolka xukmiga maybwa shanta salaadood hoob iyo isku biyaaso waajibaadka Ilaahay saarayba ku bahaasa yeeda garagalaas wala garta ma koro waa wal guursada kore qabo. Horta wali xuquuq ee Ilaahay baba may la eraayay waajib weeli bilaamayta xuquuqiya saaran oo qofka iyo qaba ama ninsha may la eraayay iska leeyahay. Silamid ee qofka megalkan usiin xuquuqya fuulo oo bilaamaytiisa iyo ka lata wakulama may la eraayay xuquuqdaas ninis oofi mayba dhaboobay usii adkaaday jaceylka iyo dhaboobe. Wakulama qof qof kaleed ka xagta mudana may meele ka baaba'ay ixtiraamkii iyo isku dambeyntii iyo isqadarintii meele ka baaba'aas. Buugga marki dib un milicsano dib ankanagana waa may jare cutubka koowaad oo kale markii una seena waa may ka jare in sheegada siraha guusha guurka oo kale cinwaan eraanga ka jara. Cinwaankaas waa waxyaabo aan ku waramay eeda may la in koownin qaabka oo guurka lanku guuleysado oo kaleeda ku mid ata. Guurka waxyaaba lanku guuleysado karo may kow ku ee in qofba qofka kaleed qadari lamaanishay qadari.
Usoona may la eraay wal kale inin fiiriyaan. Hoob geega wal wiin adan samayta, bilaamaytita ama widaadita ama xaaskika ada wal wiin adan samayta. Wala ya inshaad kinka mahadnaga doonto iyo in ya king mahadnagaanaba same king haatoy. Ho ya king mahadnagto waa sidil fadaayo. Hoob ya kinka mahadnagnana waa farxad oo iyo markaas ha ku bahaasa ba mahadnag indhakant. Wal kale inaad inin fiirin. Horta furiinka waxyaabaha sababo may ku eh waa masiirka ku eh. Masiirkii qofkii oo masiiro wal masiire masiirka xatiya la eki ilaa ma xatiya ka eki hoba masiirka ziyaado nagada tan dhaaf nagada waa kii oo marka dambe woos shay isku burburu lahaayo. Marka inta badan may la eray intaadan falin ka hor ka fiirso yaraas maxaa tiriga lahjadan eraaya. Waa markan qofka intii USA tala gacantiisa ka jarta waa inuu isku fiirsado an degdeg walwaloba markiisu aragona tallaabadiisu qaado kor tallaabanka macquulsan inay nagato. Hoob uu sameyn lahaa tallaabadiisu qaado hodheyti us ilaah ka nagada doontona waa inuu isku sabar. May ku mid ee xalalka oo laka Deerow in sheegada ee sidii lan yaray furiinkana may ku mid eh waa in sabarka la badi. Qoyskan dhisan aad aragaasa, reerkan dhisan aad aragaasa, awlaadan ha koreeno shaqeeyahayano idi may la eray qarash gareeyan aad aragaasa may laka deeri sabara laha ka deeri. Waalidka sabari, hooyada sabaraas misme aabi sabare. Lamadaas mida may la eray dulqaad weeldhade. Lamadaas mida may la eray in sheegada laka jiifade. Langa dadka jiifade, langna walka jiifade. Macnihi langa laka jiifade, langa dadka jiifade markaan ka laha langa cadaadis la saare, langa cadaadis dad saare. It means markaan langa dulqaadka badee langa sabare si reerkaas an waar. Mahe ka koobay dhammaan walaalaha muslimiinta meelolaba yaroogan intiba fahmaasa luuqada af Soomaaliga. May baahan tawjiihi lahaayay ama wacyigelin ahaan aan ku gudbii lahaayay. Qof alla qofkii dhowrsanaan fadow waa inuu sameyn lahaayay guurka laazimo. Hob ada guurkii adan awoodnana waa in ada may la eraay ada soonto. Taas oona may la eraay kacad sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh oo hayti: yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, fain lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Qof alla qofkii may la eraay hoob adan awoodna guurka waa soon. Soonkiya mayba king eya in sheegada may la eraay king ay in sheegada waa gaashan king ay. Xadiidka waa iyadan dheeray, waa qaybta maxalu shaahidkii ha ka qobada. Waa markan may dardaaramay aan dhalinyarada oo guurdoonka ah. Waa si alla si ad xalkiin ah ood wal ku guursado korto, ood may la eraay ad guurka adan saxda korto, barnaamijka adan hagaajisada korto, falinsha gal. Aakhiro iyo adduunyo iyo kiinka ansaxaas, laakiin macsiyada iyo dunuubta waxyaaba aan ku xun wal adiina fahansanta oo ku warqabta inaad haatana dembishooda ka dhiida wal kurooni. Ilaahay mayba banaayay guurkiya banaayay salamid amay xaaram weel zinadii xaaram weel. Maca daalika markan guurka mayba ku mid eeyaa sunnadii nabadiya ku mid ee nabiyada ama ambiyada sunnadii oo ku mid ee arbacun min sunani almursaliin yala ere mayba ku mid tahay annikaax ayaa ku mid tahay guurka. Markan in sheegada guurka in la guursadona waa nabiyadii hortaan ha guursadeen. Unayna meel aray sunanin siyata rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ha guursidii diintana banayti. Markan may dardaaramay aan qof walba guurdoon eh guurka waa ilaahaya garabka kiila eh guursoy adoo dhowrsanaan raadiyaasa hoob ada ku guursato waa ilaahaya garabka eh insha Allah.
Kaas way bahay Ustaad Ibrahim Yunis oo markaasayta buug shay oo dhowaan habaha doona Iftiinka Aayaha oo use in badan ku hadalay arrimaha qoyska. Wayba kula xiriiri kortana lambarada markaas shaashada siinka muuqdan oo use ku gada doontan. Wayba buuggan wala ka qoran iyo qiimaha use la gada doono oo lahaka bandhigi doona. Eed eeda qiimahan yari, laakiin wayba ku faa'iido badana buug wala ka qoran.